Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Israa'iil ayaa maanta digniin duldhigtay dadweynaha reer Gaza, gaar ahaan waqooyiga Gaza, waxayna ku wargelisay dadweynaha waqooyiga Gaza inaysan guryahooda ku noqonin ilaa iyo inta xal laga gaarayo isfaham darrada u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas. Israa'iil ayaa Xamaas waxa ay ku eedaysay qaar ka mida magacyadii ay soo gudbisay dadkii ku qornaa inaysan soo dhiibin, oo uu ka mid ahayd Arbel Yahuud, oo Israa'iil ka shakisan tahay inaysan noolayn. Durbaba Xamaas ayaa jawaab degdeg ah ka bixisay arrintaasi. Faahfaahin iyo warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, qodobada aad barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Maraykanka oo gebi ahaanba mamnuucay kaalmada caalamiga uu siin jiday qaar ka mida dowladaha caalamka, marka laga reebo laba dowladood oo keliya. Waa kuwee labadaa dowladood? Mid muslima iyo mid aan muslim ahayn. Sabab yaabla ayaa iyana meesha ku jirto. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinku hayaa galabta qodob uu ka mid yahay Donald Trump oo booqday LA, Los Angeles, wax yaablena halkaa ku arkay, iyo digniino laga soo saaraya weli California, magaalada LA, in dabkii uu weli socdo oo uu sii fidayo. Soo dhowaada, halkani waa Brit Somali TV. Qaar badan waxaa laga yaabaa inaa sidaada halkani ma Kow Media? Maya, maaha Kow Somali Media. Waxaan aad runtii ugu faraxsanahay inaan halkan idinla joogo oo aad barnaamijkan halkan ka daawataan. Dabcan Kow Somali Media iyo walaalihii iga horreeyey HBN, Dulmidiid iyo Nadara TV, dhammaan waxaan nahay dad saaxiibo walaalo ah. G5 waxaa naga xanuunsan saaxiib qaaliya oo aan jecelnahay oo aan hubaa idinkana inaad jeceshihiin oo aad u xisteen, waa Cabdilxafiid. Cabdixaafid u duceeya dhammaantiin, Ilaahay inuu caafiyo. Dabcan ha walwalin, xanuun dara ma jiro, dhibaato weyn ma jirto, waa un caajis yar oo ka mid a waxyaabaha insaanka soo maro, wuuna caafimaadaya. Dhammaantiinna duco ayaa laydinka rabaa inaad runtii ku kaalmaysaan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee Brit Somali TV aad uga mid tihiin channel ka baxo barnaamijyo wacyigelin arrimaha bulshada, siyaasadda iyo guud ahaan dalalka muslimiinta iyo bariga dhexe, caalamka oo dhan. Muddo badan ayuu bulshada Soomaaliyeed u adeegayay. Marka inagoo dhan bay qayb ka ah, annagoo dhan baa iskale, adigaa ka mida, anigaa ka mida, dhammaanteen soo dhawaada. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena galabta qodobka ugu horeeya, kaas oo ku aadan sida aad la socotaan xaaladda Israa'iil iyo Xamaas hadda waxa ay maraysaa meel cajiiba oo yaab leh, oo Reuters maanta sida ay qortay waxa ayba leedahay Xamaas waxa ay qoratay 15,000 oo cusub oo dagaalyahano ah, oo markaa tan iyo intii dagaalku u socdayba intii laga dilay inta ay qoratay dagaalyahana ayaa badan, ayuu leeyahay Reuters. Iyadoo taa ay jirto, haddana waxaa lagu guda jiraa hadda wejigii koowaad ee xabajoojinta Israa'iil iyo Xamaas, oo ay markaa garwadeenno ka ahaayeen ama ay kasoo shaqeeyeen dalalka Qatar, Masar iyo sidoo kale Maraykanka. Daniel Hagari, afhayeenka militariga Israel oo maanta hadlayay, ayaa waxa uu sheegay in aysan aamusi doonin, joogi doonin, dagaalami doonaan, Qazana ay ka dhammaan doonin ilaa iyo inta dhammaan dadka laga haysto loo soo daynaya Israa'iil, taas oo macnaheedu ay tahay in weli Israa'iil ay madaxa dhulka ka ceshanayso. Kadib maanta dadkii la soo daayay, afar ka mida dumarkii Israa'iil laga haysto oo weliba ciidan ah, si cajiiba loo maamusay oo la soo daayey oo la dhiibay. Mar walba marka Xamaas liiska dadka ay soo daynayso ayay sii sheegtaa, kadibna waxa ay ku wareejisaa Red Cross, kadib ayaa loo sii dhiibaa Israa'iiliyiinta. Processkii iyo heshiiskii waxay leedahay qodob qodob ayaan u dul istaagaynaa, iyadoo marka afartii maanta lagu bedelay 200 oo Falastiiniyiin ah. Xaaladdu iyadoo meesha marayso ayay Israa'iil waxay aragtay ama ay dareentay, waa sida iyada ay sheegaysa, magac ka mida magacyadii ay filaysay in la sii daayo. Waa kee magacaas? Waa Arbel Yehud. Arbel Yehud Israa'iil waxay aamintay in la dilayba, aysan noolayn. Wararkii warbaahinta Israa'iil hadalhayn badan baa dhalatay, digniinaa soo baxay. Netanyahu laftirkiisa wuu hadlay isagoo digniin bixiyey oo sheegay inaan la aqbali doonin in heshiiskii u muuqday in la burinayo. Waxaa bilaabatay cabsi ku saabsan in meeshan dagaalkii dib loogu noqonayo. Israa'iilna durba waxay soo saartay waxa ay ugu yeertay digniin ay ku sheegtay waqooyiga reer Gaza, dadka reer Gaza inaysan ku noqonin. Macnaheedu laga baqay in dagaalkii dib ay ugu soo noqonayso Israa'iil. Xamaasna hadda la arkay inay awood ahaan diyaarsan tahay. Wixii Israa'iil ay sheegaysay oo ahayd maaragtay in Xamaas 80% ay burburisay, Inay wax badan oo ka mid a meesha ayna ka muuqanin. Digniintii marka ay soo saartay marka Israa'iil, Xamaas isla markiiba way soo jawaabtay. Waxa ay ku soo jawaabtay in haweeneyda la yidhaahdo Arbel Yahuud in ay nooshahay. Horta shakigii meesha waa laga saaray, way nooshahay, waa la xaqiijiyey. Waxayna sidoo kale sheegtay Xamaas in ay ku daraysa liiska dadka la soo daynaya Sabtida dambe, isbuuca dambe dadka la sii daynayo ayaa lagu daray. Ilaan ballanta qorshaha wuxuu ahaa in liis dadkan lagu sii daayo, qayb qaybna loo sii daayo. Israa'iilna isla mar ahaanta iyadana ay ilaaliso ballantii ahayd inay ka baxdo Qaza. Hadda banaanka Qaza ay ka baxdo, laakiin Israa'iil weli waxay ku sugan tahay hareeraha Qaza. Waxaa la amray marka in haddii wejiga koowaad uu dhammaado kadib loo gudbo wejiga labaad, oo ah in maxaabiistii weli la isdhaafsado. Hadda kaalmadii Qaza way soo gelaysaa, ilaan heshiis koowaad bay ka mid ahayd. Raashin aad u fara badan, iyadoo markii ugu horreysay ay soo galeen 1400 oo raashin ah, gawaari badan ay gudaha soo galeen oo reer Qaza aad ay ugu baahnaayeen. Qatar iyadana waxa ay ballanqaaday 1.255 milyan litir oo shidaala inay soo gelinayso Qaza, oo reer Qaza aad bay ugu baahan yihiin shidaalkaasi, oo shidaal darro badan baa meesha ka jirto, cuniyara ka jirto. Dadka waxay dul fadhiyaan ama ay taagan yihiin guryahoodii oo burburay, oo dee Qaza waxay qaadanaysaa waqti badan dhismaheeda iyo in dib ay usoo noqoto. Isbitaaladii way burburseen. Marka mar walba waxaa aada loo ilaalinayay in heshiiska uu noqdo mid taabad galo. Daniel Hagari tusaale ahaan hadalkiisii haddii aan dib ugu noqonno, waxa uu hadalladiis ka mid ahaa inuu baaq u jeediyey Masar, Qatar iyo Maraykanka inay taabageliyaan oo ay xaqiijiyaan inay Xamaas ka dhabayso dhammaan ballamada. Marka Xamaasda waxayba leedahay way nooshahay Arbel Yahudeed, ma dhimanin, wiiga dambena dadka la soo deynaa lagu daraa sheekadii. Marka waxaa meesha ka baxday buuqii ay Israa'iil rabtay inay furto ahayd in waqooyiga Qaza aan la aadi karin, dagaal la qaadayo, dagaalka laiskula noqonayo. Bal waxaad qiyaastaa Arbel Yahudeed la isku haysto hadday dhiman lahayd ama ay ka mid noqon lahayd dadka dhintay, waxay noqon lahayd arrintu inay intaas ka khatarsan tahay oo buuqana intaas uu ka badan yahay. Si kastaba ha noqotee, weli Israa'iil waxaa laga hayaa dad gacanta Xamaas ku jiro, oo dadkii 7dii Oktoobar sanadkii 2023 la qabtay ka mida, oo Israa'iil ay u suurtageli weysay inay awood military kusoo dayso, oo awoodoodii o dhan isugu geysay, ciidankeedii isugu geysay, dagaal waqti dheer qaatay ay u gashay, may suurtagelin. Marka qodobkaa inta ayaan uga baxaynaa. Saaxiibada qiimiga lahow, wixii kusoo kordho arrimaha wadahadallada Xamaas Israa'iil iyo sidoo kale maaragtay wejiyada uu galayo wadahadalladan, oo dee ilaa saddexda weji laga dhamaystiraya, wejiga ugu dambeeya waxaa qayb ka ah in Qaza dib loo dhiso. Waxaad ka daawan doontaan, aan hubaa inaad ka maqli doontaan Brit Somali TV. Saaxiibkan Cabdixaafid waan rajeynayno inuu inoo soo noqdo waqti dhow. Aad baad umahadsantihiin. Qodobka labaad aanu toos u aadno. Intaynu u gelin qodobka ku aadan kaalmada Israa'iil Maraykanka uu ka jaray dalalkii caalamka ugu badnaa oo dhan, oo Maraykanka waxay leeyihiin wasaarad dhan oo international aid la yidhahdo ama kaalmada caalamiga. Britain oo kale waxaa jirta international development, horumarinta caalamiga ah. Marka maxay tahay labada dale laga reebay? Waa dul istaagi doonaa, meeshan macluumaad muhiima ku jiro, laakiin aynu ku horumarno Donald Trump oo LA booqday. Donald Trump wuxuu tegay Los Angeles. Marka muhiimadda maahan Donald Trump inuu tegay Los Angeles, laakiin waxaa yaab leh dabkii weli waa uu socdaa, inkastoo xawaarihii laga baqayay uusan hadda ahayn, laakiin weli dadka climate change ee weather, qiyaasta weather ku takhasusay waxay leeyihiin dabkan dab xoog badan ayaa soo socda. Rajada hadda keliya reer Los Angeles ay sugayaan waxay tahay in uu roob yimaado, ilaan ku dhowaad 9 bilood Los Angeles waxaa lagu leeyahay roob dhan kama da'in. Waxaa ka fahmaysaa marka baahida roobka inuusan biyo caadiya dabooli karin, in dab in la damiyo biyo inuusan ku filnayn, bani aadam keligiis inuu ku filnayn, laakiin u baahan yahay awood ka sarreysa oo midda Rabbi ah in ay dabkaasi damiso. Sida uu dabkaa marka uga yaraan karo kuleelka, dee waqooyiga buuraha waqooyiga LA ayuu dabka ka imanaya isagoo maarata dabeel xoog badan wata, markaasuu guryihii magaaladii gubayaa. Sida aan dhowr jeer hore sheegnayna, waxaa cajiiba dabkan oo runta iyaga laftirkooda ay fahmi waayeen, dabkii geedaha ma gubaayo.
Geedihii ma taabanayo, ma rabo. Wuxuu aadayaa meeshii dadkii ugu qaalisanaa ay deganaayeen, Hollywoodki meeshuu deganaa, meelihii dalxiiska loo tegaa, dadka qaniga u deganaa. Trump marka waxaa cajiiba, isaga laftirkiis meeshan hadduu wax qaadanayo aayad baa ugu jirto, darsi weyn baa ku jiro. Markuu LA tegey, dadka waxay u ooynayaan in dhismayaasha dib loo soo celiyo, in dadkii waxay rabaan guryahooda ay kusoo ku dhowaad in ka badan 40,000 oo qof baa ka qaxday LA. Ma aamin haddaan ka hadlaya, iska daa markii hore. Markii hore waxaa dabkii kan ka horreeyey, isla haddan isbuucyo ka hor, waxaa ku khasaaray hanti gaaraysa 200 oo bilyan, sida warbaahinta Maraykanka ay leedahay. 200 oo bilyan lacag yar maaha, oo dee dad waxaa ka gubtay guryo 150,000, 125,000 oo milyan ayaa gubtay. Sare qaaliya, siyaasiyiin baa meesha degan, fanaaniin caanaa degan, actors baa degan. Waa meel Maraykanka uu ku xisaabtamo marka uu ka hadlayo magaalooyinkiisa quruxda iyo qiimiga uu ka hadlayo. Muddo gaaban baa ay noqotay magaaladii sidii meel qaryo laga guuray oo kale, oo labadegaana oo abaar darani ay ka dhacday oo kale. Si kastaa noqotee, Trump markuu xagga tegay wuxuu la kulmay ninka haysta California, gobolka California, governorka ayuu la kulmay, oo ay ka wada hadleen sidii dadka deegaanka wax loogu qaban lahaa, sidii wax loo tari lahaa. Laakiin dadka weli waxaa loogu digayaa inaysan ku soo noqonin LA. LA waxay isugu bedelashay meel laga qaxo, waa sidii magaalo dagaal ka socdo la leeyahay dagaalka weli ma hakanin. Marka gobernatoraha iyo Trump waxay ka wada hadleen dabka marka cabsidii meesha ay ka baxdo, sida magaalada loo dhisi lahaa, sida loo caawin lahaa, dib u habeyn sida loogu samayn lahaa. Waayahay, qodobkaas meeshaynu uga gudbaynaa LA iyo arrimaha la xiriira. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka galabta waxaynu ku soo qaadanaynaa adoo nagala socda Britain, Brit Somali TV. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Wixii macluumaada hoos nagula wadaag. Hana ilaawin ducada saaxiibkeen inaad mar walba aad ku dhex waddo intaan barnaamijka wadno iyo mar walba oo aad xasuusato runtii. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa, waxaa laga yaabaa walaalaha qaar markay arkaan saaxiibadiis oo halkan ka hadlay, isagii uu maqan yahay, inay walwalaan. Walwal ma jiro, saaxiibkan wuu caafimaad qabaa, caajis yar baa jiro. U ducaaya maalmaha soo socda, waqtiyada soo socda Cabdixafiid maarata barnaamijyadiisii qiimaha badnaa ayaad halkan ka daawan doontaa. Haddaad ku cusub tahay channelkan Brit Somali TV, ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo oo aad kusoo biirto, buttonka like aad taabato. Aad baad u mahadsan tahay. Qaybta ugu dambaysa waxaynu iskula eegeynaa, walaalaha qiimiga lahow, waana qaybta ugu dambaysa, Maraykanka. Sida warbaahinta ay qorayso, maanta waxay jareen ama ay sheegeen in la joojiyey kaalmada caalamiga dalalka caalamka oo dhan marka laga reebo laba dal. Labada dal waxaa lagu sheegay inay yihiin Israa'iil iyo Egypt. Sababt maxay tahay? Masar iyo Israa'iil. Masar Maraykanka waxa uu arkay danihii, xitaa Ukraine baa laga jaray, fiirsiya, Masarna waa la sii daayay, iyadoo markii hore Masar laftirkeeda Maraykan uu digniin siiyey oo inuu ka jaraya la sheegay. Laakiin marka la fariistay siyaasadda danaha Maraykanka, waxaa laga dhex arkay inaysan ahayn waqti sax ah oo Masaarida ama dalka Masar laga jaro kaalmada caalamiga ah oo la siiyo, maadaama kaalmada ugu badan ee Masar la siiyo, meeshan u fiirsiya, waxay aadaa ciidankooda. Maadaama danaha Maraykanka iyo danaha Israa'iil ay ku jirto saaxiib in lala wada noqdo Masar, waxay Maraykanku arkeen in Masar hadda aan laga jarin kaalmada la siiyo. Sidaa darteed bay labadooda keliya waxa ay noqdeen dalalkii ay isla garteen Maraykanka, maamulka Donald Trump, in loo daayo oo aan laga jarin cunnada. Waxaan u jeedaa international aidka ama kaalmada caalamiga ah. Waxaa sidoo kale iyana la daayay Israa'iil. Waa Masar, Israa'iil oo keliya. Israa'iilna waxaaba loogu yeeraabay inay Maraykan saaxiibka ugu dhow, xiriirka ugu dhow la leh inay iyadu tahay. Sidaa ayaa waxaa loo gartay inay yidhaahdeen dalalka caalamka, dalal badan oo waxaa jiray horumarintooda, dhaqaalahooda, aidkooda, kaalmadooda oo maaragtay ku tiirsanaa Maraykanka kaalmaday ka helaan. Si kastaba ha noqotee, dalalka laga jaray kuwa ugu saameynta badan waa Ukraine baa leeyahay. Zelensky culays weyn baa haysto, ileen dagaal buu ku jiraa, wuxuu la dagaalayaa Ruushka oo ka mida dowladaha adduunka ugu awooda badan. In xilligan laga jaro, dalal badan baa ka xumaaday Trump, European Unionka ka xumaaday. Dalalka Yurub hadda waxay ku qasban yihiin, hadday rabaan in uu dagaalka sii wado Ukraine, in ay horey ka caawiyaan oo beddelkii Donald Trump dowladda Maraykanka kaalmadii ay ka jarto Ukraine inay iyaga ku kabaan oo ay meeshaa kofargareeyaan. Hadday taa dhici weysaa la leeyahay, Ukraine waxay wajahaysaa xaalad adag oo dagaalka Ruushka inay sii wado ayaa ku adkaanayso. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, tan intii Trump xilka intuu yimid durbaba isbedello degdega ayuu bilaabay. Waxyaabo badan ayuu ku dhawaaqay, sharciyo badanoo marka hore in lagu dhawaaqay ay ka mid ahayd ayuu joojiyey, uu bedelay. Tusaale, dadka qaxootiga ah, dadka sharci la'aanta, waxaaba bilaabatay Maraykanka durbaba in laga tarxiilo oo dadkii wadanka Maraykanka laga saaro oo hore looga saaro. Marka arrimahaas oo dhan wuxuu leeyahay Donald Trump, wuxuu leeyahay waxaan rabnaa dhaqaalaha Maraykanka in la soo celiyo, wejiga Maraykanka in la soo celiyo, danta Maraykanka in laga hormariyo cid walba oo markaa aanan danaha Maraykanka waxba raad aan ku lahayn in la jaro. Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee cusub, waa uu qeexayba isaga bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray isbuucan in saddex un ay ka eegayaan: danta Maraykanka, danta Maraykanka, danta Maraykanka, khalaas, wax kale mala. Oo maxay tahay? Kow, in cidda ay wax siinayaan ammaanka Maraykanka, inuu Maraykan safe ka dhigay ama ammaan ka dhigay. Labo, in uu wax u tarayo horumarka Maraykanka. Labo, dhaqaalaha Maraykanka inuu kor u qaadayo. Haddaysan saddexdaa laga helayn, bay leeyihiin, wax aan ka siinayno ma lahan. Isla maanta waaba tay ku dhawaaqeenba in dalalkii oo dhan ay siinayn. Marka waxaa la isweydiinayaa, Masar iyo Israa'iil ma ammaanka Maraykanka ku jiro, ma dhaqaalaha Maraykanka ku jiro? Adigana la wadaag aragtidaada sida ay kula tahay oo ay kula muuqato. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga badan oo nagala socday Brit Somali TV, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cali. Intaynu mar kala kurmeyno, saaxiibkiina idinkaga imanayo, waxaan idinkaga tegaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.